Waxaan maanta ka hadlaynaa xisaab ku saabsan wax la dhaho tio system. Tio system waa qeyb ka mid ah xisaabta, waana xisaabta asaasiga ah ee laga rabo badanaa ardayda dhigato fasalka afraad ilaa iyo sagaalaad inay keenaan. Waxaan kula qaadi doonaa dhowr qeyb. Qeybta koowaad waxaa waayo mar walba waxaa la fiirinaa dhanka midig xisaabta kaa xigto. Tusaale ahaan halkan waxaan ku qorayaa 412. Markay saan tahay waxaan ka bilaabaa dhanka midig, halkan aan ka bilaabaa. Kan waxaa loo yaqaanaa ental luqadda Swedishka. Kan ku xiga waa tiotal, tiotal. Kan saddexaad waa hundra tol. Haddaan mid kale ku daro labo camal, kan wuxuu noqonayaa tusen tol. Sababta aan u leeyahay tusaale ahaan entol waa midka u yar, tiotal waa kan labaad. Tiotal macnaheeda waxaa waaye 10 sana loo qoraa, kan waa 10 tiotal. 410 hundratal marka lagu dhahay kan waa 100, saas u taagan yahay, waa hundratal, waa 410. Xisaabtan waa xisaabta asaasiga ah. Tusaale kale halkan waxaan ku qorayaa marka kan sidaan horaan u sheegay waa ental, tiotal, hundratal, tusental. Marka tusen maqasho waa kun, kunka wuxuu wataa saddex zero, saddexda zero kan waa kunkii, saddexda zero kuway noqonayaan. Marka waa tio ental, tiotal, hundratal, tusental, saasay noqonaysaa xisaabta. Marka qeyb badan u kala baxdaa, tan waa tii asaasiga koowaad. Marka xisaabta lagu weydiinaya, marka waxaa lagu weydiin karaa tusaale ahaan hal su-aal waxaa lagu qori karaa xisaab noocan camal ah, 4 1 aa lagu qori karaa. Marka lagu qora lagu dhihi karaa marka lambarka afaraad muxuu u taagan yahay? Marka waa inaan dhahdaa afaraad wuxuu u taagan yahay tiotal. Tusaale ahaan hal muxuu u taagan yahay? Hal wuxuu u taagan yahay ental. Sideed wuxuu u taagan yahay hundratal. Labo wuxuu taagan yahay tusental. Xisaabaha noocan lagu weydiiya inta badan. Marka xisaabtan waa xisaabta asaasiga ah saa inii sheegay, waana xisaab ka bilaabata fasalka afraad ilaa laga gaaro fasalka sagaalaad ee iskuulka. Marka qofka hadduu garanaynin waxaa ku adkaanaysa xisaabta kaleeto. Waxaa imaan karta xisaab kale ayadana ah oo wadato waxa loo yaqaan decimal. Tusaale ahaan 4 2 22 tusaale ahaan. Okay, saa inii sheegay mar walba waxaa laga bilaaba dhanka midig, kan ay ka bilaabaysaa marka decimal soo hoos galo. Kan koowaad waa ental, kan labaad oo ku xiga waa tiotal, sida caadadeed tiotal. Decimalka markaan ku xigo mar walba waa tiondelen, waa tiondelen.